Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo ee warbaahinta Codka Baay Bakool. Qodobada ugu waaweyn warkeena caawa aad daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxa hay-adda Islamic Relief ee Bariga Afrika iyo wafdi uu hogaaminayo oo Baydhabo soo gaaray. Deeq isugu jirta dhar iyo raashin oo loo qaybiyey dadka naafada ah iyo agoonta ku nool Baydhabo. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed iyo hay-adda UN-ka oo Xudur gaaray. Wafdi ka socda maamulka Koonfur Galbeed oo safar ku tegay maamulka Jubbaland. Dhanka isboortiska iyo Cabdimajiid Maxamed Cali.
Shaxda ugu wanaagsan ama ugu fiican ee tartanka Premier League isbuuca kan ayaa la soo saaray. Kooxaha Premier League ayaa waxa ay ciyaareen wareegii 25aad ee horyaalka Premier League, iyada oo la ciyaarayo kulamo xiise iyo xasaasad leh.
Wararka dibadda warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha cusub ee Qatar oo la magacaabay.